Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo iscasilaya kana biyo diiday dhulkii Itoobiya la siiyey iyo badii Itoobiya la siiyey waa zul taagayaa booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Qatar. Muxuu ay ka wada hadleen isagii amiirka Qatar, waa isdul taagayaa. Iyo sidoo kale Ethiopian Airline haddii hawada Soomaaliya laga mamnuuco khasaare intee leeg ayay wajihi kartaa, taana waa isdul taagi rabaa. Daawadayaal, qubanuhu saddexdaa muuqaal ayuu ku dul wareegi doonaa hadduu Alla idmo. Sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, saan warkeedu ku sheegayba, waxaa qir iyo qiri kala taagan oo khilaafkoodu meel halisa uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waataad ogeen Cabdiraxmaan Saylici ayaa ma hore waatuu guuxguuxayey shaqo la'aan iyo maqaarsaarnimo iyo awooddii madaxweynenimada oo uu Muuse Biixi keliya uu jaabka ku sito uu ku takrifalayo ayuu ka cabanaya Cabdiraxmaan Saylici. Arrintaa iyadoo ay jirto oo yacni Cabdiraxmaan Saylici uu baryahan dambeba guuxahayey, uu gacan bidixayn iyo waa ogtihiin Cabdiraxmaan Saylici waa maqaarsaar maamulka googoosadka ah ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka wax uu ka yahay male, cid xataa taqaana male. Madaxda kaloo dhan waa la yaqaanaa, wasiirkaahi waa la yaqaanaa, kuwa kaloo dhan waa la yaqaanaa. Warweligiin ma maqasheen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo meel xarigga ka jaray ama golaha wasiirada shir guddoominaya? Weligii arkay ninkaasi? Marka heerka la gaarsiiya xataa gabar xaaqda ah inuu xafiiska madaxweynaha ama meel kale uu ka qoro awoodiisu ma gaarsiisna. Xataa gabar xaaqda oo yacni waxa weeye xafiis nadiifisa ma qori karo. Iyadoo dhibkaasi u haystay ayaa haddana Cabdiraxmaan Saylici, maadaamuu yahay nin gobolka Awdal ka soo jeeda, dhulkiisii Itoobiya la siiyey. Dhibkii hore marka dhibkaasa ugu darmay, kicitaan buu bilaabay, wuxuuna ku hanjabay oo yacni la filaya dhowaan inuu iscasilo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SNM ee Cabdiraxmaan Saylici. Yacni iscasilaadii wasiirada iyo dadka xilalka ka haya maamulka Somaliland ayaa wuxuu noqday tusbax yacni go'ay buu noqday, tusbax go'ay oo afka furta ayay noqotay. Gaashaandhig waan ogeyn, Saylicigan hadda raba inuu iscasilo ayaan ognahay, wasiiro kaleaan ogeyn. Yacni heshiis ku sheegii Muuse Biixi uu sida degdega ah ee ka fiirsi la'aanta ah Itoobiya ula galay, yacni cadaadisyada dibadda ee dowladda federaalka ay ku hayso, tabeesha caalamka, cadaadiska Itoobiya ee ah yacni waxa weye si degdega u fuliya, waxaan laga fiirsanin. Waxaa ugu biiray Muuse Biixi cadaadis gudaha ah. Madaxdii uu ku kalsoonaa ee isagu soo wada magacaabay ayaa iswada casilaya kadib markay arkeen yacni maamulkan Muuse Biixi uu hogaamiyo fadeexada uu lugaha la galay. Ma doonayaan dee, waa dad damiir leh, inay noqdaan yacni waxa weeye khaa'inu qaran ama khaa'inu wadan inay noqdaan ma doonayaan madaxdii. Marka waxaa la sheegayaa khilaafka u dhexeeya Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi inuu meeshii ugu sarreysay uu marayo, dhowaanna la filayo in yacni saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda uu iscasili doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Intaa marka waxaan uga gudbayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Waxaan u gudbayaa, daawadayaal, booqashada uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Qatar, magaalada Dooxa uu ku joogo. Booqashadani waa booqasho muhiima, waa booqasho xilligeeda kusoo beegantay. Qatarna waa la ogyahay, waa dalka Soomaaliya ugu wanaagsan. Soomaaliya iyo Qatar waxay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabtana wadamo badan oo Caraba iyo Soomaaliya ayaa ka wada tirsan, laakiin Qatar waa wadanka keliya ee la odhan kara maanta Soomaali waxtar muuqda ayuu u qabtay, waayo jidad bay dhiseen, raasamaal ummadda Soomaaliyeed ay u ayaan bay dhiseen, wasaaradaha dhan iyagaa dhisay, kow kow maaha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha yaa dhisay, wasaaradda qorsheynta yaa dhisay, wasaaradda maaliyadda yaa dhisay. Guddi yacni wasaaradaha dowladda federaalka ay ku shaqayso ee wasiiradu maanta mukayfyada u wada xidhan yihiin dalka Qatar baa dhistay. Sidoo kale jidadka magaalada Muqdisho ka kala baxa ee degmooyinka Balcad iyo Afgooye iyo Jowhar kala aada soo dalka Qatar ma dhisin. Imaaraad iyo Sacuudi iyo Masar waxay noo qabtay natusa, waxa la taaban karaa rabaa. Lacag madaxweyne la siiyey iyo musharaxanaan wataa on 50 milyan siiye looma baahna. Ummadda waxay u aydo ayuu dalka Qatar u qabtay. Marka dalka Qatar Soomaaliya wuu isberber taagay, kaalintii Carab oo dhan laga rabayna dalka Qatar baa buuxiyey.
Marka booqashada uu madaxweynaha Soomaaliya dalka Qatar ku joogo waxay salka ku haysaa taageero dhaqaale ayuu raadinayaa, taageero dhaqaale ayuu dalka Soomaaliya u raadinayaa, maadaama dalka Soomaaliya Itoobiya ay handaday tirina badaadan xoog ku qaadanayaa in dhaqaale yacni ciidamada la siiyo oo lagu howlgalo oo hub lagu soo iibiyo oo mushaarka dagaaladu intay socdaan ciidamada la siiyo ayaa loo baahan yahay. Marka dalka Qatar wuxuu u ballan qaaday oo uu dowladda federaalka siinayaa, sida ay wararkana soo gaaraya ay xaqiijinayaan, dalka Qatar inuu lacag uu siin doono dowladda federaalka, lacagtaana dowladda federaalka hubkii ugu horreeyay kusoo iibsan doonto, hub yacni dee tayale, taangiyaal, diyaarado, maraakiib, waxbaa lagu soo iibinayaa. Wararka hoose waxay sheegayaan dalka Qatar inuu dowladda federaalka uu siinayo lacag 200 ilaa 500 oo milyan oo dollar ah, dollarka Maraykanka u dhaxaysa inuu siinayo ayay sheegayaan. Marka wixii war ah oo ka soo kordha halkan aad kala socon doontaan daawadayaal, isha ku haya barteenna. Ilaa berri madaxweynuhu dalka Qatar buu ku sugnaanayaa, wuxuuna la kulmi doonaa saacadaha soo socda amiirka dalka Qatar, ninka la baxay Tamiim Alxamdi ayuu la kulmaya. Tamiim Alxamdaani, magacooda carabta waa adag yahay, ka raali ahaada haddaan suyaha u keeni waayey. Wuxuu la kulmi doonaa marka ninka dalka Qatar u taliya, wiilka laandheerahee dheer buu la kulmi doonaa saacadaha soo socda. War ummadda Soomaaliyeed ka farxa ayaana kasoo yeeri doona hadduu Alla idmo dalka Qatar. Intaa marka waxaan uga gudbaynaa dalka Qatar booqashada madaxweynaha uu ku joogo. Waxaan u gudbaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya way ishayaan, meel halisa ayayna gaadhay, xiniya taawad ayay gaadhay. Marka Soomaaliya waa laga maarmaan Ethiopian Airline dalka Soomaaliya inay ka mamnuucdo hawada Soomaaliya ay isticmaalaysana inay ka joojiso ruudadka hawada ay isticmaalayso. Daawadayaal, Ethiopian Airline haddaan xog idinka siiyo, Ethiopian Airline duulimaadyadeedoo dhan markay u duulayaan Aasiya ay u duulayaan, ama Jabaan ha ahaato, Malaysia, Aasiya oo dhan, macalshiinaha giddi hawada Soomaaliya ayay isticmaashaa Ethiopian Airline. Maalinkii waxaa marta 25 duulimaad oo Ethiopian Airline ah ayaa hawada Soomaaliya marta. Kama hadlayo hadda daawade kuwa Xamar iyo Hargeysa ka dega ee Soomaaliya u socda kama hadlayo, kuwa hawadeena maraan ka hadlayaa ee Aasiya ama Asia u jeedaan ka hadlaya. Marka 25-ka duulimaad ee hawada Soomaaliya marta, dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ay xubin ka tahay hay-adda duulimaadyada, yani hawada, maamulitaanka hawada iyo aviationka ee ICAO, maadaama aan xubin ka nahay, Soomaaliya waxay awood u leedahay in ay hay-addaasi cabasho u gudbiso in Ethiopian Airline aysan hawada Soomaaliya mari karin. Dadku way ku wareeraan, yacni haddii lacala Ethiopian Airline hawada Soomaaliya dowladda federaalka ay dhahdo ma mari karto, see loo hirgelinayaa? Oo qofka markaaba ammaankiisa waxaa kusoo dhacaya, diyaaradaha hawadaada sidee looga celiyaa? Ma miigag dheereeya ayaa loo diraa oo baallaha ka gala oo gantaalla la dhaca? Qaabkee loo kontaroolaa? Qofka caadigaa dee ma fahmi karo, laakiin dadka aviation ka shaqeeyey ama soo bartay ayaa fahmaya. Sida marka dadka aviation ka shaqeeya aan afkooda ka hayno, maadaama Soomaaliya ICAO ay xubin ka tahay, Itoobiyana xubin ka tahay, ICAO-na ay maamusho ruudadka adduunka iyo khadadka diyaaradaha ay isticmaalaan, wadooyinka diyaaradaha ay isticmaalaan ee adduunka ay kontaroosho, Soomaaliya marka cabashii u gudbinaysaa, waxay leedahay Ethiopian Airline hawadeyda ma mari karto, shatigiina waan kala noqday inay isticmaasho hawadeyda, saacaddan laga bilaabo diyaar umihi. Isla markaaba maadaama Soomaaliya ay xubin ka tahay hay-addan ICAO, Itoobiyana xubin ka tahay ICAO, isla markaaba waxay isticmaalaysaa muxuuha awoodeeda, waxayna ku wargelinaysaa Ethiopian Airline inaysan isticmaali karin hawada Soomaaliya totally, diyaaradihii Ethiopian Airline ee Aasiya u duulayay inaysan adeegsan karin hawada Soomaaliya ayay ICAO ku amraysaa. Marka markii lagu amro Ethiopian Airline inay marka ay qaadato amarka ka soo baxay ICAO, hay-adda duulimaadyada ee caalamka, inay qaadato ay ku khasban tahay. Waa hay-ad gaal iyo islaamba ku midaysan yihiin wey. Inay u hoggaansanto way ku khasban tahay. Markay u hoggaansanto oo hawada Soomaaliya isticmaalkeeda ay dayso, Ethiopian Airline maxaa ku dhacay oo khasaara? Waxaa ku dhacay oo khasaaraa.
Maalin 24-kii saacba 25 diyaaradood oo Ethiopian Airline leedahay oo Aasiya u socota ayaa hawada Soomaaliya dul marta. Kow, horta hawada Soomaaliya markay Ethiopian Airline dul marayaan, waxa la yidhaahdaa jira toobiya, waa shortcut. Toobiyaha ka dhumaya waxay noqonaysaa wareeg inay marto oo Eritrea, hawada Eritrea oo Ethiopia isku dhacsan yihiin iyo Sacuudi Carabiya, yacni waa option plan A iyo plan B soo ma jiro, iyo muxuu option 2 iyo option 3 waxaa noqonaya hawada Eritrea iyo Sacuudi Carabiya. Kuwaana hawadoodu yacni waa laabo. Ethiopian Airline toobiye markaa ma helayso ay hawadii toobiyaha ahayd ee Soomaaliya, ileen hay'adda ICAO ka celisay moogta. Marka waxaa dhacaysa kow horta shidaal badan in ay Ethiopian Airline ay isticmaasho, oo shidaalka maanta ay isticmaasho waa shidaal yar, maadaama hawada Soomaaliya markii Aasiya loo socdo ay Ethiopia u tahay, waxay maraysaa waddo qalloocay maraysaa. Marka kow, khasaarada koowaad, shidaal fara badan in yacni taangiyada loo buuxiyo oo yacni shidaal weliba dheeraada laga buuxiyay noqonaysaa diyaaradaha Ethiopia. Marka hawada ay isticmaalayaan waa hawo noocaasoo shidaal dheeraada kaga baxay. Maxaa kaloo ku dhacaya? Halkii flightba waxaa la yidhi waxay khasaari kartaa Ethiopian Airline, halkii duulimaadba waxay khasaaraysaa $18,250 ayay, $18,450 ayay halkii duulimaad khasaaraysaa. Bal dhibaatadaa fiiriya, yacni nimanka iyaga dhanba Soomaali baa noloshooda ku haysa. Halkii duulimaad oo halkii diyaaradoo rakaab wada waxay ka khasaaraysaa, ama shidaalka ku bax ha noqoto ama wadooyinka fog ee Itoobiyaha aan ahayn ee Sacuudi Carabiya iyo Eritrea la marayo, canshuuraha ay ka qaadayaan iyo shidaalka ku baxaya markii la isku geeyo, halkii duulimaad waxay khasaaraysaa $18,450 bay khasaaraysaa halkii duulimaad. Marka 25 duulimaad markii lagu dhufto $18,450 waxay kusoo fadhiisanaysaa $461,250 bay kusoo fadhiisanaysaa halkii maalin. Markii Ethiopian Airline oo hawada Soomaaliya laga kansalo ruudadka ay isticmaashay ee hawada Soomaaliya mara, ilan spaceka Soomaaliya ay martaaye, markii laga kansalo waxaa khasaaro ku dhacay Ethiopian Airline $461,250 ayay khasaaraysaa. Waa nus milyan bay daily u khasaaraysaa. Marka Ilaahay dowladda federaalka awooddeeda ha tuso. Horta Soomaaliya anu waan yaabanahaye, Xasan Sheekh ma baraankii buu jilayaa mise colaadda Etoobiya u qaaday iyo difaaca dalka ee uu sheegayo ma dhabbay ka tahay? Masaajidda waxa uu ka sheegayo iyo tallaabooyinka uu qaaday isma laha. Waxa ugu yar ee Etoobiya jabka la gaarsiin kara ciidamada oo la saaro waxaa ka horeeya kow horta in Ethiopian Airline Soomaaliya ka shaqaysigeeda laga kansalo, shatiga lagala noqdo. Hadda khasaaraha aan sheegay, diyaaradaha Ethiopian Airline ee qaadka keena, ee qaarkood qudaarta keena, ee qaar khamriga keena, ee qaar mukhadaraadka keena, ee qaar rakaabka sida kuma jiraan. Waa kuwa hawadeenna maree aadan bidhaantooda arki karin baan ka hadlaya, ayaa khasaaraya nus milyanka. Marka maxaad u malayseen kuwii rakaabka keenayey ee qaadka keenayey ee mukhadaraadka keenayey haddii lagu dara ka hor wax tele bay khasaari karaan? Maalinkii $5 milyan bay khasaarayaan, qiyaas ahaan ayay khasaaraysaa. Marka Xasan Sheekh Ilaahay awoodiisa ha tuso. Xasan marka ma colaad baan gelin oo dadku baraankii u jirayaa mise dowlad aqoonka iyo yacni ayaa meesha ka galay? Anu waan ku wareersanahay. Marmar waxaan is idhaha, war odaygu waa ulil amriye, u cudurdaar oo markii waxa weeye siyaasadda dibadda uu soo dhiso oo taageero military uu wadamadan uu aadaadayo ee Qatar iyo Turkiga uu aadi doono, sida la sheegay hadda muuna aadini, iyo Masar, iyo markuu taageero military uu ka keeno, yacni ay uu isku hubsado maraakiibtii hubkaa lasoo saaray inay badda soo dhex socdaan, markuu isku hubsado miyuu qaadi doonaa? Waan marmar naftayda ugu sheekeeyaa tallaabooyinka oo Ethiopian Airline ka sali doonaa, safiirkooda eri doonaa, indhaha shidan doonaa, ciidamada uu odhan doonaa dalka iga baxa, iga bax, kuma baxayaan ilaa indha runa tuso xabaddu qabato. Marka marmar waxaa naftayda ugu sheekeeyaa markii uu waddamadaa ka soo samro oo taageero waxay u hayaan uu meel ku hubsado, ayuu tallaabooyinka qaadi doonaa ayaan marmar ugu cudurdaaraa. Bal aan ka warsugna. Marka Xasan Sheekh colaad iyo systemkiis inay colaad gashay ma moodid. Markaad fiiriso page-ka muxuu ahaaye Alcadaala uu gacanta ku hayo, waxa lagu qoraya waa yaqyaqsi. Page-ka waxa lagu qoraya, page-ka muxuu ahaa SNTV ee Facebooka, daawadayaal bal ila fiiriya. Waxaa la soo dhigayaa Amxaaro maqaal ay qorto, Faano maqaal ay qorto. War Amxaaro 500 oo sano ayay ku taamaysay Soomaaliya baddeeda inay qaadato. Magiste waa tuu lahaa markuu Malis 206 ciidamada Etoobiya u geeyey, isagoo Zimbabwe Harare jooga, Magiste ayuu u hambeliyey. Malis wuxuu yidhi guulo aan xaqiijin waayo ayuu xaqiijiyey. Ciidanka Etoobiya oo aarki Afrika ahaa oo Soomaaliya ay ka dhigeen bisadii Afrika, Soomaaliyana ay qaadatay kaalintii aarka Afrika, ayuu Malis intuu jabay. Ciidan lama jebin, dowlad ma dhisanayna, waa 206kii. Maxaakim baa iska yaacaysa, qoryo wadata akayaala, waa tuu Xamar ciidanka Etoobiya ay tageen. Marka Malis halkaas uga soo hambeliyey, Axmaar buu ah. Marka kuwan marka Faanada ah ee maqaalkooda SNTV uu soo qaadanayo iyo Migista Xaylemaryan Amxaaray isla yihiin. Abiy Axmed marka sida uu ugu yani u bogaadiyey Migista Xaylemaryan, Malis siduu u bogaadiyey, Abiy Axmedna maanta waxaa bogaadinaya TPLF. Getachew Reda wuu bogaadinaya. Xataa afka hadduun ka bogaadinin iyo Debretsion Gebre Mikail afka haddaysan Abiy uga hambalyaynin arrintaa uu la bareeray, uu yani uu afka ku ballaariyey, tallaabadeedana uu qaadi rayo, badda Soomaaliya uu qaadanayo, gudahay ka wada taageersan yihiin. Amxaaro sidoo kale ha dagaalanta, way taageersan tahay, waayo ninkaad ogeyd ee Malis uu xilka ka tuuray ee Zimbabwe u cararay ee halkaa degnaa Migista ayaa halkaa kasoo hambaliyey. Marka waxaa ceeba SNTV maqaal ay qortay Fano in lasoo qaato oo la yidhahda jabhadda Fano oo cambaaraysay muxuu ahaaye damaca Etoobiya. Bal waxaa fiiriya dalba ow yaa kole, waa TV Alcadaala uu gacanta ku dhigay, waa meel weer ka adeegtay wey. Etoobiya waa hal, Oron ha ahaado, Amxaar ha ahaado, Dhabuug ha ahaado, war wuxuu doona uraag ha ahaado, hal weeye. Hadafkooduna waa hal, waa inay bad iyo dekada helaan weeye. Iyagoo ishaya ayay gudaha iskaga hambalyeynayaan oo uurka waxa weeye iskaga hambalyeynayaan. Marka waxaa ceeba TV-gii qaranka, yacni dowladda noocaas ee TV-ga qaranka maqaalada iyo cambaaraynta Faaniya oola lasoo dhigayo, haddana wax dagaala ma muuqdo. Ethiopian Airline lama kansalayo, safiir lama eryahayo, waa la iska fadhiyaa, safaraa lagu jiraa, say wax yihiin ma naqaano. Marka Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damul Jadiid dadkayaysan colaad gelin ama waxa weeye si saxa Etoobiya waddaha iskaga saareen. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.